Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Maalin wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan. Asxaabta igu xiran, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa cucumber face mask. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay cucumber face maskaha, maasha Allah. Na waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay: kow, age-ka ayuu yacni ka hortagaa. Maxaa irahdaayo kale finanka, maxaa irahdaayo kale wejiga inuu kaaga dhigo weji qurux badan, indhaha hoostooda inuu bararka kaa qaado, madmadowga kaa ilaaliyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabo badan oo faa'iido ayuu leeyahay oo inta lagu soo koobi karin. Hablaheena Soomaalida ah intii isticmaasho wayba isticmaalaan, inta kaleeto horena waxaan oran lahaa tijaabiya, ama aan dhihi lahaa tijaabiya, baroobeeya cucumber face maska. Maasha Allah, ani waxyaabo badan ayaan kaga faa'iiday, wejigayga waan mariyaa insha Allah. Markaa maanta waxaan idinla qaybsanayaa sidii aan u marsanayay iyo waxyaabaha aan ku darsanayo iyo qaabka aan u marsanayo insha Allah bidnillaahi kariim. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabteyda, sidaad ujeedaan, halkan hadda waxaan ku haystaa malab, waxaan haystaa oo kale cucumberkeeni oo aan fridge kala soo baxay oo aada u qabow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo ku darsan doonaa oo aan meeshan ku haystaa dacar. Dacarta waad igu taqaanaan, maasha Allah. Aniga I love dacar ayaan ahay, aad ayaan u isticmaalaa dacarta. Hadda halkan waxaan ku diyaarsanaynaa maaskaheeni insha Allah. Jab cucumber ayaan ka goosanaynaa ama jeex cucumber ah, kadibna waad arki doontaan qaabka aan u sameysano hadduu Ilaahay yiraahdo. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah. Inta igu xiran ee channelkayga ku xiran, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa ee ila socota. Waxaan idin leeyahay like noo saara, commentigana hoos noogu soo dhiiba insha Allah. Haddaad awoodaan noo share gareeya. Inta nagu cusubna waxaan leenahay, haddaadna soo booqataan walaaladeeya oo aad ka heshaan channelkayga waxyaabaha aan soo geliyo, please subscribe-ka noo saara, gambaleelkana furta si aad uga mid noqotaan asxaabta nala joogta. Hadda halkan waxaan ku sameysanaynaa cucumberkeenii ayaan ku xoqanaynaa. Baashan ayaad u baahan tahay, baashan ayaan ku xoqanayaa insha Allah. Way burburinaysaa, si yaryar ayay kaaga dhigaysaa iyada, maasha Allah. Halkaas ayaan ku xoqanayaa, sixnigaas ayaan ku shubanayaa, kadibna waad arki doontaan qaabka kale ee aan stepka kale ee aan u isticmaalo insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaa iila socda asxaabteyda qaaliga ah. Baasha ayaan iska ilaalinayaa oo gacanta inay iga xoqda ayaan diidayaa, waan ka yara baqbaqayaa. Hadda waan diyaarsanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa noo diyaar cucumberkeenii, waan xoqonay insha Allah. Stepka kale iyo sidaan ka dhigi doono isla socod wanaagsan. Baaquli yar ayaan soo qaadanayaa oo aan ku shubanaynaa insha Allah, kadibna aan ku darsanaynaa waxyaabaheenii kale ee aan tusay, malabkii iyo dacarteenii insha Allah. Sidaa ila socda asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin. Jazaakumullah la socodkiina waan idinkaga mahadcelinayaa. Asxaabteeda, waa noo diyaar hadda cucumberkeenii, waanu soo ridqanay ama waanu soo waxeysanay oon diyaarsanay insha Allah. Hadda baaquligaas ayaan ku shubanaynaa hadduu Alla idmo. Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan ku darsanaynaa malabkeenii insha Allah. Mulqaacadda afkeeda hore oo malaba ayaan ku darsanaynaa. Qaandada afkeeda hore ayaan ku cabiranaynaa insha Allah. Iskuma badinayo malabka, intaas ayaa igu filan, intaas ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa dacarteenii hadduu Alla idmo insha Allah. Iyadana dacarteenii ayaan iyadana waxoogaa yar kaga darsanaynaa insha Allah. Kadibna waan isku qasanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabteyda, haddaad ka heshaan waxyaabaha aan ii soo geliyo oo uu idin cajabiyo, please like noona share gareeya, commentigana hoos noogu reeba insha Allah. Asxaabta cusubna waxaan leenahay, haddaadna soo booqataan, please subscribe noo saara, gambaleelkana furta si aad uga mid noqotaan asxaabteena nala joogto insha Allah. Aad ayaana ugu mahadsantihiin.
Hadda waa noo diyaar cucumberkeeni, insha Allah bidnillaahi kariim. Si fiican ayaan isku dhex gashanay. Haddana waxaan sameyneynaa wejiga ayaan nadiifinaynaa insha Allah. Wejigoo nadiifa ayaan marsanaynaa insha Allah. Waxaan ku nadiifsanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim wejigeena scrubkaas ayaan ku nadiifsanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waan marsanayaa, kadibna waan iska dhaqayaa, kuma sii daynayo. Yacni waxaan rabaa keliya, asxaabteeda, waxaan ka rabaa keliya in uu i nadiifiyo scrubkan oo wejiga nadiif iiga dhigo. In badan kuma haynayo, waan marsanayaa ilbiriqsigaas wax yar. Markaas sidaa ugu u marmariyana waan iska fooldhaqayaa, biyo yar ayaan iskaga fooldhaqayaa insha Allah, ama iskaga dhaqayaa. Kadibna waxaan marsanaynaa maaskaheeni oo noo diyaarsanaa. Asxaabteyda qaaliga, haddaad ka heshaan channelkayga waxyaabahan soo geliyo, like, share, comment. Asxaabta cusubna waxaan leenahay, sidaan mar walba iraahnaba, haddaadna soo booqataan oo aad channelkeena soo booqatid oo aad ka heshid waxyaabaha aan soo geliyo, hanala dhaafin subscribe-ka, please. Subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran. Sidaas ayaana isku ognahay insha Allah bidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.